Kiiskan isku qabsashada carruurta kaskuwa kiis ka baxsan oo tusaale carruur la diiday oo kaleeto example la xiriira, kiis noocaas mida yimaadaan?
Way dhici kartaa oo markii dhaxal la yimaado, markuu dhaxal yimaado ayaa dhici karta iyadana in la yidhaahdo dadka qaarkood, dhaxlayaasha qaar ka mid ihi, inay carruur keenaan oo yidhaahdaan carruurta annaga ah walaalan nahay oo aabbahayaa dhalay, qaarna ay yidhaahdaan ma dhalin. Taasi ma badna, naguma badna, inkastoo ay hadda aad moodid inay faalo yar ay soo baxbaxayaan, laakiin taasi ma badna. Ilmo la diiday oo la yidhi anu ma dhalin, taas iyadu ma badna.
Ma badna.
Go'aankeedana weli maanaan gaarin.
Waa gartay. Dhanka hibada ayaa soo hadal qaatay, iyada nafskeeda dood baa laga keenaa miya?
Waa si fiican, hibadu aad bay u dhib badantay.
Haye.
Innagu qaabka aynu u naqaano hibada ama waxisasiinta iyo qaabka ay shareecada islaamku ay u taqaano aad bay u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu leeyahay saddex bohood ama afar bohood ayuu leeyahay. Qolo gurigaasaa u dhisan oy galaan, qolona gurigaasaa u dhisan oy galaan, qolona gurigaasaa u dhisan oy galaan, ama qolo beertaasay haysataa, qolona beer bay haysataa, saddexdii qolaa mid walba beer haysata. Markii uu ninkii dhinto, qolo waliba waxaa laga yaabaa inay isla soo taagto oo ay tidhaahdo annaga xoola baheed ahaan ayuu aabbahana noo siiyey. Dhaxal markii lagu soo dacwooyo, waa raadka ay ku leedahay oo aad u dhib badan ku haya dhaxalka. Marka in ay dhinac yidhaahdo aniga aabbahayeena siiyey, waxaan kadana siiyey uu yidhaahdo, dood baa ka timaada. Hibadana waxa weeyaan shuruud bay leedahay shareecada islaamka. Waa inaan ku idhaahdo waxaanaan ku siiyey, qalinkanaan ku siiyey, adigiina aad qaadatay, waan guddoomay. Sida lagu guddoomo, matalan hadduu guri yahay, gurigii waan ku siiyey, maragna uu yeelan karo haddii berri lagu qabsado, maragna uu yeelan karo. Gurigii waa lagu siiyey. Guriga marka lagu siinayo, ruuxii waa inuu kaaga baxo, furihiisiina uu ku siiyo oo gurigii kugu wareejiyo. Beer hadday tahay, dee beertii waa lagu siiyey, waad guddoontay, iyadana waa inaad ku muujiso ficil. Marka iyadana ilaan beer iyada dhulkii ma qaadaysid oo dhulkii ma toosinaysid, laakiin waa inaad ficil ku muujiso ood beertii ama aad dayrto ood xayndaabto ood qodo weeyaan. Marka hibadu ruuxii wuxuu dhimanayaa iyadoo qabla alqabdi ah, iyadoon la guddoomin ayuu dhimanayaa ruuxii. Ama curfigan caadadan aynu inagu naqaano oo bahabahaha ah aynu xoolihii u kala haysano. Xoolahan odaygu markuu dhinto una intuuna dhimanin waa xoolo ree hebel, soo ma? Waa xoolo ree hebel, mulkigiisu kama wareegin. Marka isagoo mulkigiisu ka wareegin buu dhintay. Qolo waliba waxaa laga yaabaa inay yidhi aabbahana na siiyey. Waa siintaa hibadu horta, hibada siin weeyaan. Marka taas waxaa dhibka uga yimaada idinma siinin iyo uuna siiyey, taasuu khilaaf uga yimaada. Taa markay arrintaasi dhacdo waa la caddeeyaa. Haddii marka uu makhraati la helo in uu intuu odaygii soo ururiyey, hadda baadiyaha oo kale si fiican bay ahaan jirtay oo intaan ka garanaya anugu, waxay ahayd odaygu markii uu ragga waaweyn ay wax guursadaan oo geel uu leeyahay ama lo uu leeyahay, tolku isagu yeedhaa. Markuu tolku isagu yeedho ayuu wuxuu samaynayaa isagu xoolo la yidhaahdo xoolo oday ayuu la baxayaa. Intii kalena wuxuu u qaybinayaa wiilashiibuu u qaybinayaa, ama ha kala badsadaan ama ha kala yaraystaan, duruufta kolba jirtana isagoo eegaya. Mid baa laga yaabaa inuu sanadkan guursaday, kuwana ay dhalinyar yihiin, isku duruuf maaha. Marka saasaa la samayn jiray, tolkuna makhraati bay ka noqon jireen, saasaa loo eegi jiray. Laakiin hadda ma jirto dee, guryaha iyo beeraha iyo aad uma badna.
Marka kiisaska nooca markay yimaadaan qaab caynkee ku xalisaa?
Aad uma badna. Waxaan ku xalinaa dee in caddaymo la qaado, oo qofku markuu yidhaha waxbaa la isiiyey, makhraati waa inuu helo. Dee lagu dafiro waa inuu makhraati la helo. Waa inuu makhraati la helo.
Marka kiisaskaas midku badan?
Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin inta badan xalkoodu waa insha Allah way dhammaadaan.
Waa gartay. Inkastoo shaqada ay badan tahay aad qabataan, tusaale kiisaskuna ay kala duwan yihiin, dhowr noocna isku jiraan saa sheegtay. Haddaan tusaale soo qaato last 3 months ama 3dii bilood ugu dambeysa, kiiskees dhihi karnaa kiisaskaasaa ugu badnaa maxkamadda qabata?
Laba qaybood weeye. Midi waa kiisaskeedaa ugu adkaa, midna waxaa weeyaan kiisaskee ugu badnaa.
Kiiska ugu badan.
Kiisaska ugu badan waa kuwan dee inta badan waa qoyska.
Qoyska.
Waa qoyska.
Kuwa ugu adag.
Kuwa ugu adagna waa dhaxalka, oo inta badan kiisas horey u soo jiitamay oo maamuladii hore ilaa waqti hore ka soo gudbay, Oo dadad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Kiisaskaasaa ugu adag. Inta badan kiisaska ugu adag waa laba shay: waa dhaxalka iyo ninka iyo gabadha isdiida, ee gabadhii ay tidhaahdo. Ninku inta badan dee hadduu wax diido, waxaa la yidhahdaa nin yidhi gabadhayda waan furi iyo madaxaygaan xiiri midna maare looma helo. Kaasi isagu marka hore isagoo dalqadii uga ridaa, laakiin gabadhii hadday tidhaahdo anigu ninka layguma karo, kiisaska ugu adag inta ka waaweeyey. Marka dhaxalka oo dad fara badan oo dhul hore oo soo jireenaha oo beeraha iyo guryaha iyo soo jireenaha, kuwaasaa ugu adag. Kuwa ugu badanna waxa weeyaan waa dee khilaafaadka.
Tusaale, markaa kiisaska qudhooda ma waxaa jira waqti xadidan oo aad ku soo afmeertaan waxyaabahan la isku haysto, mise dabcan waa iska socdaan oo waqtigii dhammaadan baa la arkaa?
Waa sax weeye. Horta way dabeecada kiiska inta badan dabeecada kiiska iyay ku xidhnaanaysaa. Oo dabeecada kiiska markaan leeyahay, matalan maxkamadda guud oo kale, waxaa jira kiis ka imaanaya oo kale Mooyaal hadda ka imaanayo, Daawo ka imaanayo, Ambiilo imaanayo. Qofka loo yeedhayo ee halkaa looga yeedhayo oo kale muddadu qaadanaya ugu yaraan waa toddobaad. Qofka soo socday markuu soo socday uu yimaado, qofka loo yeedhayo muddadu imaanaya waa toddobaad. Waxaa laga yaabaa caddaymihiisii inay haddana iyo maragyadiisii inay halkaa jiraan. Marka kiisaska dabeecadooda ayay ku kala xidhan tahay, ayay ku xidhan tahay. Kiisaska qaar oo kuwa hadda shahaadatu meherka oo kale, ayagu waxaa laga yaabaa inay ku dhammaadaan ugu badnaan waa in ay haddii dadku ay iyagu diyaar, marka ay iyagoo diyaara yimaadaan oo makhraatiyadoodii ay la socdaan ay wataan, codsiyadoodii ay wataan, fiigii laga bixinaya kiiska ay soo shubeen oo bangiga akoonka ay ku soo shubeen, hadday yimaadaan saacad kama badnaanay.
Fiigaas igu celi halkaa.
Waxaa laga shubaa dakhli baa laga shubaa, canshuur baa laga qaadaa. Fayl kasta oo la garsoorayo, fayl kasta waxaa laga bixinayaa dakhli baa laga qaadayaa.
Dakhli baa Good.
Waa adeeg haa, oo la yidhaahdo ujurada garsoorka la yidhaahdo ama garsooridda. Marka ugu horeysaba waxaa codsigii iyo account number inta la siiyo, account numberkii markii uu hadduu sii haystay intuu qaato oo akoon kusoo shubo dakhliga ayuu la imaanaya warqadii iyo codsigii iyo makhraatiyadii. Markaa saacad kagama badanayso. Kuwa kale si midba siday u kala culus yihiin wey. Dhulka oo kale, dhaxalka oo kale, waqti dheer baa laga yaabaa inuu qaato, oo waxa weeyaan dadka ay la xidhiidho iyo dhulku horeyntiisii iyo iyay ku xidhnaanaysa, caddaymihiisa iyo dadka arrintaa ku doodaya kala fogaantooda oo qaaradaha oo waddamada inay wada kala jiraan laga yaabiyo. Kaas waxoogaa kiis walba marka dabeecadiisu. Laakiin markii si ahaan aan u eegno kiiska markuu soo galo maalinta u horeysa loo diro qofkii kale yeedhitaan loo diro, jawaabtiina loo raaciyo, oo la yidhaahdo matalan hadduu meel dhow joogo 3 beri loo qabto, kasoo jawaabo, la doodsiiyo, kadib oo laysla soo aqriyo jawaabtii iyo qoraal laysla soo aqriyo, haddana loo diro makhraati, loo diro ciddii makhraati lagu yeesho, ma sii dheeraada inta badan haddii oo geedi socodkiisa rasmiga ah uu ku socon.
Xalkiisa degdeg baa loo helaa.
Ya.
Xalkiisa degdeg baa loo helaa.
Xalkiisa degdeg baa loo helay.
Tusaale laakiin ka soo qaad qofka wax dacweeya, example oo idin yimaada, dacwad idin soo gudbiya, kulle sida aan warbixinta aan fahmay qofka la soo dacweeyay bay u yartaan, soo ma? Laakiin haddii lacalla uu qofka imaan waayo, maxaa dhaca?
Dacwaddu waa madani. Marka qofka haddii si habboon loo gaadhsiiyo oo qofkii yeedhitaankii la gaadhsiiyo.
Si habboon marka maxaa?
Si habboon waa iska erey cilmiyeed baa laga yaabaa. Ee waxa weeyaan waa in markii warqadda yeedhitaanka la qoro, waxaa loo dhiibayaa qofkii dacwadaha baa loo dhiibaya.
Good.
Qofkii dacwadaha ahaa wuxuu kaxaysanayaa laba makhraati ah buu kaxaysanayaa. Ruuxii la dacweynayey buu warqaddii u geynaya: warqad maxkamadda kaaga timid baan kuu hayaa, warqadaasi waxaa weeyaan waa warqaddii yeedhitaanka ahayd iyo warqaddii lagu soo dacweeyey nuqul ah ayaa la siinayaa.
Oo ku lifaaqan.
Oo ku lifaaqan.
Good.
Marka warqadda waxaa ku qoran waxaa lagaa dacweeyey maxkamadda hebel hebel heble heblea lagaa dacweeyey, waxaa kiiskaaguna u mudaysan yahay maalinta noocaasa ee noocaasa ayuu u mudaysan yahay. Haddii aad imaan, jawaabtiina waa lagugu soo lifaaqay. Haddii aad imaan weydo oo maalintaa lagu cayimay saacaddaas iyo maalintaa aad imaan weydo, kiiskaaga adigoo maqan baa garsoorku ay dhegeysanayaan, go'aanna waa laga soo saari doonaa.
Marka si habboon loo gaadhsiiyeydu waa sidaa wey.
Ah. Marka qaabkaa markii loo gaarsiiyo
Markii sidaa loo gaadhsiiyo, haddii uu imaan waayo oo haddii uu muujiyo, markii la gaadhsiiyo hadduu muujiyo uu yidhaahdo anigu maba imaanaya, taas iyadu waa gooni weeyaan, laakiin kiis gooni ah wey.
Waa kiis kale gooni ah.
Laakiin haddii uu yidhaahdo qofkii markii loo geeyo warqaddii buu qaatay, uu saxeexaya, inuu saxeexa laga rabaa, saxeexaya, way soo gaadhay warqaddii, saxiixii inay gaadhay baa caddaynaysa.
Saxiixa inay gaartay caddaynaysa.
Haddii uu dafiro berri ama uuna saxeexin oo saxiixa uu diido lafteeda, makhraatiyaashii baa jooga oo makhraatiyaashii baa loo yeedhayaa, makhraatiyaashii ruuxa warqadda wadaa uu watay.
Marka hadduu saxiixa diido ama uu imaan waayo, sharciga qabanaya muxuu yahay?
Haddii uu saxiixii uu diido ama uu imaan waayo, hadduu yidhaahdo maxkamaddaas anigu layguma garsoorayo, qodob baa xeerinaya.
Haye.
Marka taas waxaan jecelahay inaan muxuu ahaa waqti kale ka dhigano.
Waa kiis gaar ah. Waa gartay. Haddii aan ka gudbo dhinaca kale, marka talooyinkaa bixisaan xafiiska, ma jiraa talooyin uu bixiyo oo aad talooyin siisaan dadka idiin soo dacwoonaya, idiin yimaada? Talooyin aad siisaan ma jira?
Talooyinku waa tan aan kuu sheegayay oo markii qoyska uu yimaado ama dhaxal ha loo yimaado, dhaxalka laftiisa inay si xala iyagu marka hore ku dhamaystaan ayaanu ku waaninaa aan waqti siinaa.
Haye. Inaad dhaxaalisaan waa waqti u siisaan. Haye.
Bal idinku isa soo arka. Labada qof haddii go'aan wax lagu kala siiyo colaad bay keentaa. Marka intayna dadkii coloobin, mar walba annagu waxaanu ku waaninaa haddii ay dhaxal tahay iyo haddii ay qoys tahayba waa dad qaraaba ah, waa qoys ama waa qoys qaba ama waa qoys walaalo ah ama saas oo kale ah. Marka mar walba annagu waxaanu dee talada aan siinaay aan ku waaninaa qayb bay ka.
Qayb bay ka tahay. Dhinaca kaleeto haddii aan lahayd dhinaca guur, haddii aan lahayd dhinacyada kaleeto, example wacyigelinta oo kaleeto, gacan ma ka geysataan?
Ha, waxaa jira wacyigelinta way jirtaa. Xuquuqaha oo kale, waxaan aan sheegayno oo dhan waa xuquuq qofka Ilaahay uu siiyey, ninkana Ilahay xaq buu siiyey, gabadhana Ilahay xaq buu siiyey, ilmahana xuquuq buu leeyahay.
Haye.
Waxaasoo dhan marka waxaan u samaynay wacyigelin baan u samaynaa. Hadda matalan mar dhoweyd waxaan dood cilmiyeed oo SRTV anagu aan wadaagnay baa jirtay oo aan dhowr mowduuc, xuquuqda labada lamaanihii isku leeyihiin, ilmuhu xaqa uu leeyahay, xadaanada iyo gacan ku haynta ilmaha cidda leh, waxyaabahaas oo dhan taas aanu kaga hadlaynay. Waxaa kaloo iyadana jirta sanadkii hore iyadana waxaa jirtay shir aanu ugu magacdarnay shirweynaha ciribtirka caadooyinka xunxun ee didka ku ah dumarka iyo carruurta iyo saldhigidda caadooyinka wanaagsan ee ku qotoma shareecada Islaamka. Shirkaasi natiijooyin fiican baa ka soo baxay. Haddana haddii la yidhahdo wuu noo qorshaysan yahay inaan qabanno. Marka shirka natiijooyin fiican baa ka soo baxay, baaqiyo kala duwanna waa laga soo saaray, gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhanna waan gaadhsiinay. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha hadda tusaale ahaan caadooyinka xunxun oo kale, waxaa ka mid a oon ka wacyigelinaynay sida dumaasha qasabka oo kale.
Bulshada
Dumaashu de haddii la isdumaalayo waa in ay noqoto raadinimo ay jirto oo taraadi u jiro oo labada qof isku raalli yihiin, taalama ay mar haddii ay caruur jirto meesha oo caruurtan adeerkood inuu nin kale yimaado, inuu adeerkood yimaadaa ka fadli badan, ka wanaagsan. Laakiin haddii ay dee gabadhii ay saa arki weydo, waxay xeerisayba inaan la qasbin. Caadooyinkaasi waa caadooyin inaga mujtamaceena iyo bulshadeena jira wey. Xigsiisanka isagana sidoo kale qasabka ah, ninbaa gabadh baa ka dhimatay, gabadh walaasheed in iyadana qasab loogu xigsiisamo oo kale, waxyaabahaas oo kale ayaan wacyigelinta inta badan ayaan ka qabanaynay. Iyo guurkan isagana xoolaha faraha badan oo bal xoolahani maxay noqonayaan, xoolaha yaradka oo kale iyo horumarintan faraha badan ee la qabanayo ee la wada iyo maxay noqonayaan, taasaan marka ku falanqaynay shirkaa hore ee shirweynaha, baaq fiicanna uu ka soo baxay.
Marka gacan baa ka geysataan dhinaca wacyigelinta. Waagaag, bulshada adeeggaa siisaan, tusaale markaan eegno, bulshadu way badan tahay marka la yidhahdo. Marka bulshada adeegga siisaan, bulshada magaalada mase dabcan goobo kale dadka yimaadaa jira oo ama gobol ha ahaado ama meel kale ha ahaado halka yimaada?
Annaga halkan hadda waa maxkamadda guud weeye.
Haye.
Sidaan markii horeba idiin sheegay, waxaan ka hadlayaa waa maxkamadda shareecada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Good.
Marka Maxkamadiina waa degmo iyo gobol iyo deegaan wey. Waxay ka soo bilaabanaysaa dacwaduhu inta badan degmay ka soo bilaabanayaan.
Haye.
Degmadii marka waa santaro, santaray leedahay. Magaaladiina waa laga imanaya, dhexdeeda waa dacwadu way ka bilaabanaysaa, santaradiina way ka imaanaysaa. Kadib goboladiina sidaas oo kale. Gobolka awoodaha marka la kala leeyahay, awoodo ayaa la kala leeyahay, awoodahaas la kala leeyahay. Gobolkii laftiisu awooddiisii haddii ay noqoto, degmo ruux ka yimid ayaa imaanaya, ruux center ka yimid baa gobolka imaanaya. Marka intaba way leedahay oo
Wakiilaa idin jooga?
Degmooyinka.
Xafiisaa idinkaa furan gobollada iyo
Gobolada, haa, gobolada heer degmo 99, 93 degmo ee deegaanka, mid walba xafiis baa jira oo garsoorkii joogaan oo guddoomiyihii joogo.
Marka kiisaska xagga lagu xali waayo halkaa la keenaa.
Kiisaska waxaa jirta wax la yidhaahda abiilaa jira. Matalan haddii degmada uu faylku uu ka bilowdo oo degmadii ruux uu ku qanci waayo go'aankii markii la gaadho, labada ruux midunbuu dee uu raalli gelinayn. Marka hadduu ruuxaasi uu ku raalli noqon waayo, gobol buu u soo qaadanaya abiilka oo u soo istinaaf wax la yidhaha u soo qaadanaya. Gobolkiibaa marka la eegayaa inuu go'aankii sax yahay inuuna sax ahayn. Haddii uu sax noqdo, degmadii baa lagu raacaya oo gobolkii uu ku raacaya. Haddii uu sax noqon waayo, wixii una sax waxaan sax ahayn gobolkiibaa saxaya oo taa go'aankii kama dambaysta ahaa iyagii baa qaadanaya, go'aankii ambiilka ahaa iyagaa qaadanaya. Ambiilka haddii lagu qanci waayo oo ruux uu ku qanci waayo, ruuxu hal mar uu leeyahay inuu soo qaato. Marka kii degmada ka soo qaatay hadduu haddana gobolkii ku qanci waayo, haa, hadduu gobolkii haddana ku qanci waayo, dib eegis buu soo qaadanaya oo deegaanka u soo qaadanaya.
Hal mar buu soo haystaa.
Dib eegis wax la yidhaha, dib eegistaasaa marka lagu eegaya. Marka dib eegistaas waxaa laga yaabaa inay wixii burisana waa suuragal, oo markii sharciga la eego oo qodob asaasi ahoo sharci ah haddii laga tegey qodobkaa inay markaa ay eegto ayaa laga yaabaa.
Dib u eegista marka ambiilka ma ka duwan tahay?
Ha, way ka duwantay, way ka duwantay.
Good. Marka wixii halka xal loogu gaari waayo halka xal looga gaaraa. Dib u eegista xal looga gaaro.
Wixii gobolku dacwada uu soo bilaabo, halkana abiil loo soo qaadanaya, heer deegaan baa loo soo qaadanaya.
Good.
Degmada faylka laga soo qaatay, abiilkii lagu qanci waayey, ruux ku qanci waayey ama ruux horlii kii barkii hore xaggaa ku helay degmada hadda inta laga xukumay uu ku qanci waayey, heer deegaan buu soo qaadanaya. Laakiin heer deegaan wax faylahoo cusub oo laga bilaabaa ma jiro ilaa shahaadada guurka oo iyada u baahan caalamiyan in dee lagula mucaamaloonayo oo safaaradihii oo kale way ka duwan tahay.
Shahaadada guurka way ka duwan tahay.
Iyo waa laga bilaabaya halkan oo waa laga qaadanaya.
Laakiin xaggaa kaleeto gobollada
Gobolada
weli kama bilaabin.
maya, way waa laga bixiyaa, laakiin dee madda laga qaata halkana loo cusboon loo bedelaya, halka waa loo bedelaya, loo bedelaya.
Ay go'aan qaadashada halkan. May jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulantaan adeegyada bixisaan?
Waa dacwad oo waxaa weeyaan waa caqabad way jiraysa. Waxaa la yidhaahdaa qofka garsooraha, dadka markii laba meelood loo dhigo hal meelihii col bay leeyihiin. Macnaheedu waxa weeyaan laba qof markay dee ku yimaadaan, hal qofabaa xukunka ay ku raalli noqon oo ood u go'aamisay wax, kii kalena maadan u go'aaminin. Marka waa nis, sooma? Waa nis iyo nis. Marka caqabad taas dee way mar walba way jiraysaa. Waxaa kaloo caqabada ayadana in dadkii ayna sharciga, ayna sharci ahaan ayna dadku aqoonin, haddii shareecada tahay iyo haddii ay barosiiskan qaab socodka dacwada tahay, shareecadii uu qofkani wax ku doonaya inuuna aqoonin waa caqabad weyn wey, caqabad weyn wey.
Dhinaca caqabad kala jirto.
Marka taas waxaa kaloo iyadana caqabad ah oo jirta, tusaale ahaan hadda faylka ka imaanaya iminka gobollo fogfog ka imaanaya, inay halkan ay abiilkoodii ku dhammaystaan oo muddooyinka ay halkaa ka yimaadaan waa caqabad weyn.
Waa gartay.
Marka caqabad taas in maxkamaddii ay garsoor ay u dirto waxay qaadanaysaa miisaaniyad bay badan bay qaadanaysaa, gaadiid iyo miisaaniyad iyo waxyaaba badan bay qaadanaysaa. Marka degmada ugu dambeysa deegaanka ruuxa ka soo qaadanaya, ambiil ka soo qaadanaya ee deegaan ee Jigjiga yimid, waad garan karaysaa culayska ay yeelan karayso. Marka culayskaasi dee muxuu saaran yahay? Wuxuu saaran yahay maxkamaddii buu saaran yahay.
Good. Mararka qaar ma dhacdaa go'aano idinka aad xal ka gaari weysaan oo aad maxkamadda gudgudbisaan?
Maya, labada maxkamadood, maxkamadaha si waxaa uga dhexeeya dee waa bahwadaag weeye. Markii hore maxkamadaha, labada maxkamadood guddi baa ka dhexaysa, guddi maamul baa ka dhexaysa, laakiin kiisasku xataa kamayna dhexayn.
Kiiska maxkamadda shareecadu ee arrimaha qoysku iyada unbuu ka soo bilaabanayay, iyadana wuu ku dhammaanayay.
Good.
Marnaba ma ayna isu kiisaska mayna wada lahayn. Marka haddana way labada maxkamadood waa la kala saaray. Marka saa daraaddeed marnaba mayna, markii horena mayna kiis ahaan isu hoos tegaynin, markan dambena hadda kiis ahaan isuma hoos tagaan.
Ah, markaa kala duwantihiin.
Marka laakiin bahwadaag ahaan iyo dee cadaaladda, maadaama oo hay'adihii cadaaladda la yahay, waa hay'adihii cadaaladda la wada yahay oo waa bahwadaag, wada shaqayn guud iyo wada tashi guud iyo wax badan baan.
Xiriir. Wada shaqayn guud baa ka dhexeysa. Xafiisyada sida gaarka xiriirkeeda kala dhexeeya.
Xafiisyada bahwadaagtii way badan yihiin. Hay'adaha cadaaladda qaybta sektarka la isku yidhaahdo waa bahwadaag, waa shaqada naga dhexaysa, sida maxkamadda guud, maxkamadda madaniga iyo cadaaladda iyo booliska iyo muxuu ahaa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta.
Ah.
Hay'adahaas waa hay'adaha dowliga ah. Marka hay'adaha dowladda weeyaan, hay'adahaas waxaa naga dhexaysa xiriir baa naga dhexeeya weyn. Oo boolisku waxa weeyaan gaar ahaan markii aan anagu go'aamiyeyaal baan nahay, laakiin fulinta waxaa la dee hay'addii fulinta oo booliskii baa fulinaya. Taas marka waa.
Guud inkastoo waqtigu nahayo oo aan rabo inaan soo gabagabayno, waxaan rabaa tusaale wax kasta qorshay leeyihiin. Tusaale ka soo qaad 6dii bilood ee la soo dhaafay, waxyaabaa idin qorshaysnaa maxaa idinkaga qabsoomay? Waxyaabaa idin qabsoomay isdhihi karto guddoomiye waxaasaa noo qabsoomay.
Waxaa noo qabsoomay qorshayaalkanagu way jireen, laakiin waxaa noo qabsoomay hadda oo in gaadiid baa noo qorshaysnaa inaanu soo iibsano. Waan laba gaari waa soo iibsanay. Waxaa noo qorshaysnaa in aan sameyno wacyigelinta inaan sameyno oo aan SRTV aanu dood wadaag aanu ka yeelano. Waxaa la yidhaha nadwa la yidhaha carabiga ama dood wadaag, oo ay noo qabsoontay. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoontay oo jirtay iyaduna waxbarasho inaanu soo gabagabayno ahayd 2da bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan aan soo gabagabayno, iyadana oo 25 qaadi oo dibloma shareeca low ah qaadanayay, iyadana way noo qabsoontay. Kormeer iyadana oo hadda ay ku maqan yihiin oo gobollada ay ku maqan yihiin laba tiim oo aan dirnay oo ay hadda ku maqan yihiin gobolka muxuu ahaa Erer yani Jarar iyo Qoraxay, tiim baanu u dirnay macal degmooyinkiisa oo dhan soo wada maraya, iyo gobolka muxuu ahaa Nogob iyo Shabeelle oo macal degmooyinkii soo maraya, kuwaasna iyagana way noo qorshaysnaayeen, iyaguna sidoodii bay hadda tiimamkii way ku maqan yihiin.
Qorshaha xiga iminka idin qorshaysa?
Qorshaha xiga ee hadda noo qorshaysan waxaa weeyaan waxaan qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana aan ka tegey, waxaa jirtay wax la yidhaha koodka oo shareecada. Sideeda waxa ay laba shay bay weeyaan waxa garsoorku maxkamaddu ay ku tiirsan tahay ee sharciga ay ku garsooreysaa. Mid waa qaab socodkii dacwadu say u soconaysa, saasay u soconaysa, saasay u soconaysa. Midna waa wixii lagu go'aan gaarayay. Marka wixii lagu go'aan gaarayay kutubihiibuu ku firiirsan yahay. Kutubaha iyadoo ku firiirsan marka waan soo ururinay fayskii ilaa dhowr fays baanu hadda soo dhammaynay. Shirar badan baanu ka soo qabanay, waanu soo diyaarinay. Isku dubaridkii ugu dambeeyeyna hadda waan ku jirnaa. Taasna iyaduna meel fiican ayay iyaduna ay noo mareysaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan shirweynihii aanu sanadkii hore qabanay in aanu isagana aanu qabanno iyo qiimeyn garsoorka la qiimeeyo. Qiimeyntii in dadka meelaha la soo joojiyo la caayi jiray oo kale hadda anagu waan ka gudubnay. Waxaa weeyaan marka inaa qofkani muxuu qabtay oo kiiskiisan uu qabtay in la qiimeeyo, shareecadii sharcigii ma raacay, qaab socodkii loo baahnaa ma maray, inteebuu ka tegey, inteebuu dhimay, taas marka inay natiijadu ay noqoto taasaa noqoto.
Tusaale waxaan rabaa inaan hal su'aal ku dhex darsado. Waxaa jiray shirweynihii tusaale anoo tixraacaya go'aana aad ka soo saarteen oo ducan wareysi aad bixisay xitaa aad ku sheegto oo ay ahayd arrinta guurka qaaliga la xiriirta, example in haddii go'aanada aad soo saarteen loo hoggaansami waayo aad tallaabo sharci ah qaadi doontaan. Go'aankaas waxaa kugu dambeeyey mihir gale?
Sidaa uma dhignayn,
Hey.
waxay u dhignayd waxaan ka hadlaynay wuxuu ahaa ee aan ku soo qaadanay shirkaas. Kow, guurka qasabka waan ku soo qaadanay. Guurka hadduu qasab noqdo ma asaxaya mise ma asaxayo?
Hey.
Waan ku soo qaadanay, waana ka hadalnay, waana ka soo saarnay muxuu ahaa jawaabtii ku habboonayd ee sharci. Waxaa kaloo iyadana aanu ka hadalnay wilaayada yaa leh ama guurka yaa gabadha guurinaya. Taasna iyadana waan ka soo saarnay jawaabtii sharci ee loo baahnaa, waan ka soo saarnay. Ciddii markaa ku xadgudubtay inuu sharci uu qabanayo. Guurka qasabka ah ciddii lagu helana iyadana inuu sharcigu qabanayo. Waxaa kaloo aan ka soo saarnay ta aad moodeyso ee inay guurka qaaliga ahayd, yaradku muxuu yahay iyo xoolahan gabgabtan hore ee dadka lagu kharibay, horumarinta iyo gada hadday noqoto iyo balaayo ay noqoto, waxaas waa maxay? Taasna iyadana jawaab baan ka soo saarnay oo ahayd ruuxu wixii una raalli ka ahayn oo uu bixiyo oo dhan waa xaaraan, haddii oo markaa uu u sheegto uu ku helaya. Taas bay ahayd oo xoolihiisiiyo dee xaaraan lagaga haysto ayay ahayd.
Maxaa ka hirgala marka?
Marka hadda kiisaskii waxyaabo badan baa hadda wax natiijo fiican baan yaan ka sugaynaa oo sanadkan ay ahayd. Marka sanadkan marka waxaan sugaynaa hadda shirweynahan iminka soo socda haddii la yidhaha inaan ku qiimayno, taasaan sugaynaa.
Great. Aad baa mahadsan tahay guddoomiye, waan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah aad noo hurtay inaad barnaamijka arrimaha bulshada kala qayb qaadato. Ugu dambeyntii waxaan fursad kuu siinayaa, bulsho badan baa dabcan na daawanaysa, ka bulsho ahaan haddii ay jirto fariin ama talo aad u gudbinayso aad ka faa'iidaysanaya waqtiga.
Si fiican, talada aan u gudbin lahaa waxaa weeyaan bulshadeenna waa dad muslima weeye. Dad muslima haddaan nahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala in laga cabsado oo si guud ahaanba looga cabsado oo cadaaladda la ilaaliyo, dadku ay shay walba meeshiisii, cadaaladdu waa shay walba oo meeshiisii la dhigo. Marka in ay Ilaahay ka cabsadaan oo qof walba xaqiisa uu ka kale uu siiyo oo una dulminin ayaa lagama maarmaana. Ta kale ee waxa weeyaan iyadana in ay dadku bartaan sharciga, inay bartaan oo shareecada islaamku cidna uma xakirna oo cid meel uguma xayirna. Marka inay dadku shareecada islaamkii bartaan, haddii ilmo la isku haddii la yidhaahdo ilmihii anaa gacanta ku haynaya, anaa gacanta ku haynaya, maxaad ku waayeysa, yaa leh, maxaad ku waayeysaa kii lahaayo, maxaad ku waayeysaa, maxaadan ku waayeynin. Dhaxalkii iyadana in aad iyo aad waxaan uga dardaarmayaa dhaxalka in uu hadda Jigjiga oo kale markii la yidhaahdo Jigjiga ayuu ku badan yahay dhaxalku, laakiin gobollada kale oo dhan wax dhaxalii ma jiro. Kama dhigna inay dadkii ayna dhimanin, waxa weeyaan inaan la isa siinin oo dadkii xaqa lahaa aan la siinaynin. Marka taana in xaqa la iska ilaaliyo, qof walbana xaqiisa la siiyo ayaan kula dardaarmi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay mudan guddoomiye, waana kaga mahad celinaya waqtigaad qaaliga aad noo hurtay inaad barnaamijka arrimaha bulshada kala qayb qaadato. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka oo si toos aad uga daawanayseen TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga. Barnaamijka waxaa idiin socodsiinayey islamarkaasna idiin soo saaray waa anigu Cabdiraxmaan Kacasa ah. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca muuqaalka oo gacan iga siiyeen Cabdiwahaab iyo Abshir oo gacan weyn iga siiyeen dhinaca muuqaalka quruxda badan aad arkaysaan. Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo asna waqtigiisii huran ah waan u mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa in aan wax badan oo muhiim idin ahaa oo ay ahayd inaan weydiiyo guddoomiyaha, dabcan waxaa laga yaabaa inaanan weydiinin, laakiin intii aan is oran karay bulshadu muhiim bay u ahayd oo inay helaan xog la xiriirta ayaan isku dayey inaan weydiiyo. Haddii aan ilaabana dee kulle bini aadan baan ahay. Marka intaan toddobaadka soo xiga barnaamij midkan la mid aan ku kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo kulanta dambe u xiiso leh.